Waxaan doonayaa maanta inaan isdul taago 5 sano oo u dhammaaday madaxweynaha muddaxileedkiisii shacbigu doortay uu ku eegaa 13-kii Novembar. Bal xaaladeenu sida shantaa sano ahayd? Waxay noo dhammaaday 5 sano oo muran ah, 5 sano oo xadhig iyo caburin ah, 5 sano oo hay'adihii dowladda ee lagu wareejiyey ay daciifeen, 5 sano oo garowshiya la'aan ah, 5 sano oo qaybsanaan ah, 5 sano oo aragti la'aan ah, 5 sano oo qorshe la'aan ah. Qorshe la'aantaasi waxay ka muuqataa, waxaa arkayseen wasaaradihii dowladda oo ayaamahan intay dalal kale pages-kooda galaan soo copy garaysanaya oo dabadeetana inooga dhigaya guidelines, ama mid caafimaad ha noqdo ama mid kale ha noqdo, oo iyagu ay ka soo shaqeeyeen oo shacbigoodii been u sheegaya. Document meel laga soo xaday waa tuugo. Haddaad wax waddan kale leeyahay aada iska soo qaadato, lacagtii dalkana aad ku cunto, tidhaahdo shaqo ayaan ku qabtay. Haddii aad taqaanay Somaliland oo wanaag adduunku uga makhraati furo, haddii aad taqaanay Somaliland oo la yidhaahdo "The Secret Story of Africa", haddii aad taqaanay Somaliland oo lagu ammaano ismaqal iyo dariiq khilaaf xallin oo iyada u gaara, maanta adduunku sidee buu inoo arkaa ayaa isweydiin leh. Daraad waxaa warbixin ka samaysay arrinta Somaliland Mary Harper oo ah wariye caan ah oo aa wada taqaanaan oo arrimaha Africa BBC da uga waranta, Hargeysana marar badan timi, Soomaalidana buug ka qortay. Mary Harper waxay aada iyo aada ugu dheeraatay oo ay ka hadashay sida maanta madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ahaa dhammaaday uu yahay qof weli maskaxdiisa ay ku jirto dagaaladii uu galay iyo habkii uu u noolaan jiray wakhtigii jabhadda, oo aan weli taa maskaxdiisa ka saarin, dowladnimo u gudbin, aan isogeyn oon isfahamsanayn inuu yahay madaxweyne ummadeed. Waxay sheegtay in uu diiday inuu maqlo cid kasta oo Somaliland ay ku baxsan jirtay marka uu khilaaf yimaado. Somaliland waxay caan ku tahay oo la yaqaanaa hay'adaheeda dowligii inaanay si fiican u dhismin, hadday maxkamada yihiin iyo hadday wasaarada yihiin iyo hadday shuruuc tahayba. Laakiin Somaliland waxay caan ku tahay oo ay ku wanaagsanayd oo ay kaga duwanayd meelo badan oo kale oo ay Soomaalidu degto, marka khilaaf yimaado habka loo xaliyo ah hab iyadoo ay iska lahayd oo u gaara. Waxa ay qiraysaa Mary Harper warbixinteeda ay ka samaysay in maanta Muuse Biixi uu diiday in uu dhagaysto dhammaan intii waxgarad lahayd ee reer Somaliland ee la tuhmayey. Waxaa iyaduna sidoo kale warbixin ka qortay Somaliland International Crisis Group oo iyaduna si fiican uga warantay xaaladda maanta aynu ku jirno. Labadooduba waxa ay isku waafaqsan yihiin in jiritaanka iyo amniga Somaliland uu khatar ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa kuwa aqoontoodu gaaban tahay amaba fogaan aragoodu uu hooseeyaa inay yidhaahdaan Somaliland xabadi kama dhacayso oo waa nabad, oo qiimeyntaasi qiimeyn khaldan weeye. Laakiin bal hadda u fiirso maanta waxaa waddankeenna ka dhacaya inay yihiin siidhkii burburka iyo wax kasta oo lagu cabiro oo aqoontu ay noo sheegayso oo taariikhdu ay noo sheegayso dadka burburaya iyo dadka fashalaya sida ay noqdaan iyo habka ay u macaamilaan inuu maanta waddankeenna ka jiro. Maanta caburintii iyo cagajuglayntii ayaa halkii u sarreysay maraysa. Burco ayaa habeen hore u dambeysay 60 dhallinyaro ah laga soo xidhay oo Madheera lagu soo cayuuqay. Maanta dadka waa la iska xidhaa ti oo aan sharci loo eegaynin. Maanta waxaynu arkanaa saraakiil booliiskeeniya oo faashash suuqa sidata oo muwaadiniin reer Somaliland ku waabwaabinaysa amaba ku gujinaysa. Maanta waxaynu aragnaa in hogaankii booliiskeennu xumaaday oo maanta hogaankeenii booliiskii uu military gareeyey, waayo waa military aan aqoon booliis iyo xirfad booliis midnabana lahayn. Maalintii la magacaabayna ugu horreysana aanu ka hadalnay oo aanu nidhi: "Warka daaya, booliisku aqoon buu u baahan yahay, xirfad buu u baahan yahay, garashuu u baahan yahay." Nin military ah oo qabo la yidhaahdo Oo cadow la dagaalama looma dhiibo booliis la doonayo inuu dadka la saaxiibo, uu shacbiga la walaaloobo oo uu shuruucda sifiga iyo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland. Maanta ayaanaynu aragnaa habka booliiskeenii u dhaqmayo aynu ka dhex fahmaynaa. Siyaad Barre intanuunbuu samayn jiray, dadkuunbuu iska xidhi jiray, dadkuunbuu intuu la dilo aanay cidina isweydiin jirin. Waxaabuu isagu kaga duwanaa, lama sheegin intuu hablo xidhxidhay oo isu geeyey inuu tuuladiisii Garbahaarey geystay sida Muuse Biixi uu sameeyey. Maanta adduunku wuxuu qirayaa in wixii aynu dadka kagala kaga duwanayn uu inaga sii saqiirayo oo uu inaga sii baaba'ayo. Doodda axsaabta ee maalintii dhaweyto waxa ay ku fadhidaa sharci, waxa ay ku fadhidaa run, waxa ay ku fadhidaa xaqiiqo. Muran kuma jiro in wakhtigii Muuse Biixi dhammaaday. 5 sano ma ballaadhaan, 5 sano waa 5 sano. Shantii sano ee la doortay waa ay dhammaatay. Muran ku jira iyo cid ku murmaysa oo leh meemay dhammaanina ma jirto. Waxaanu sidoo kale muran ku jirin inaan dastuurkeennu qodobkiisa 83aad farqadiisa shanaad sida dhigaysee leh wuxuunbaa madaxweynaha loo kordhin karaa haddii aanay jirin nabadgelyo, haddii ay jirto nabadgelyo darro baahsani. Inaanay waddankeena maanta nabadgelyo baahsani ka jirinna waa mid makhraatimadoona oo aynu kulligeen wada qirsannahay. Waxaa kaloo iyaduna run ah oo aan muran ka jirin in wakhtigii farsamo ee komishanka doorashooyinku uu soo jeediyey aan iyadana la ixtiraamin ee 9-ka bilood ahaa. Caqli maaha, sharci maaha, garasho maaha in 73 oday intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan 5 sano ayaanu anagu kororhsannay, Muusena 2 sano ayaanu u kordhinay. 5 sano xukuumaddu ma sharci bay u aragtaa? Shantaana ma sax bay u aragtaa? Teeram dhan adduunka lama arag golo kordhiya oo haddana isagu isu ku kordhiya. Madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ahaa dhammaaday, haddii uu kalsooni isku qabo, hadduu ogyahay ummaddan inuu wanaag u falay, hadduu ogyahay inuu maalin wax wanaagsan sameeyey, hadduu ogyahay wuxuu ku faanay inuu haysto, iyagu hor iman lahaa, dib ii doorta ayuu weydiisan lahaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.